Yahay qabiil qabiil loo degan yahay. Habargidir markii laga soo tago oo ceer laga soo tago, war wax oo Yabadhaale ceer ah oo maanta xataa wiilashaas taxatu tasarruf u keenay mala la'yahay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aawo beeshaas?
PayPal fiiri, Muna fiiri, Muna fiiri. Awdijana dadka fiirso.
Muna maxay tahay?
Ay weydiisay Muna PayPal waa lagu siinaya insha Allah.
Macnaha ma jiraa miyaa Canada? Ma degana miyaa beeshii Yabadhaale? Ma degana miyaa Didaano? Ilmihii xataa iska dhaaf, waxaan ka hadlayaa iska dhaaf, Maxamed iska dhaaf, yaa Canadian boy iska dhaaf, caruurta kale juf ahaan waa beeshii Yabadhaalay u dhashteen. Wax macnaha oo ilmihii xataa wax u soo dhiibay ma la la'yahay? Ugu yaraan 100 qof waa ku degan yihiin, 200 oo qofaa maqlay. Ma la la'yahay? Xataa hadday u imaanayn, xataa fariin wax usoo diro. Annaga saas ma samayna Sweden. Haddii saasoo kale jufo ahaan qof Yabadhaale ceer ah oo yimaado ay ka jajabto, waa u tagnaa annaga.
Xasanow, Runtaa fiican, Soomaali u timid reerka way jiraan.
Maya, Soomaali kama hadlaya aniga, jufadii hoos u dhaadhacaan ka hadlay.
Maya, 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 anigu ma arkin runtii haddaan kuu sheego ma arkin.
Soomaali waa guud ahaan Soomaali.
Qofkaas lacag $100 kuusoo diray, qofka emailka lacag $100 kuusoo diray, jazaaka Allahu khayran. Xasanow, anigu hadda jufadaas waxba kama arkin. Dadka yimidna waa koley dad annagana soo maray oo annaga nagu xiran weeyaan, oo u tegay reerka, raashin u geeyey, lacag u geeyey markay imaadeenba, isxilqaamay, qaarkood baabuur keenay, reerka xafiisya ku wada geeyo way jiraan. Laakiin runtii dadka aad ka hadlayso anigu inaan arko aadaan u jeclaa lahaa, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno. Waana og tahay ninkaas qof walbo u tago ayaa la weerarayay. Marka kolley dadkii kale midhaa waxay ka cabsadeen in dib loo soo weeraro ayay ka cabsanayeen. Waa arkay, jazaaka Allahu khayran wacan Axmed, waa arkay 100-ka aa soo dirtay, waana sheegay $100 qofkaas Canada kasoo diray email transfer. Allaha barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Ilahay badda khayr laha ku siiyo Xasanoo. Marka I wish haddana kolley waa appeal garayn kartaa oo macnaha si cod dheera waad dhihi kartaa dadkaas ehelka oo meesha yimid hala taageero, hala gurmado, wax walbay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin maanta oo masaajida Toronto looga yabooho wax. Marka intaysan taas gaarin, waxaa sharaf idii ah inaad gaartaan oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo
Ninoo dadkii hal mar daatay, Abujidaan hal mara la daatay. Shaashadda noo gargaraaca akhyaare, akhyaarta sharafta leh, dadku way daadanayaan haddaa shaashadii wax gacanta la saaraa jirin. Aniga waa inaan laftigeyga aan soo kiciyaa mashiinkii, because dadkii ma laysku halay karo. Shaashadda noo gargaraaca akhyaarta, hal mar waa la daatay, dadkii way wada gaabteen, waa aragteen. Shaashadda garaaca, gacanta saara, waa fududaanayaa, ma fahanti? Sorry, aad aan uga xumaa.
Qof kale oo Canada jooga ayaa email transfer 100 kale soo diray. Ilaa hadda 200 oo email transfer ayaana soo gaartay oo reer Canada ay soo direen. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laa siiyo walaalaha soo diray. Magacyadooda aaday u mahadsan yihiin. Laba qof aan ka haynaa oo Canada ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Waa auto deposit waaye, haddaad dirto toos buu u gelayaa, baas u gelayaa, toos u gelayaa. Waan qortay magacaaga, Allah ku barakeeyo. Waan kusoo follow gareynaa qofka emailka soo diray insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Undercover iyo wacan labadaba, baaraka Allahu fiikum.
Akhyaarta sharafta leh, shaashadda noo gargaraaca, telefoonka noogu soo celceliya. Aad aa u mahadsantihiin dadka ka qayb qaatay, dadka ka qayb qaadanayo. Waa aad aa u mahadsantaha Abujidaana. Nimanyow ku hoos fadhiya shaashadda haddaa garaacdan xataa liveku waa noo soconayaa, mar walba waa noo soconaa, laakiin waa fududaana. Hadda xoogaa waa naga istaagi, laakiin waa kacay. Marka nin Abujidaana maxaa ay leedahay? Macnaha qoys ahaan, family ahaan, xataa ilmaha oo owlaadaas ah dadkii kasoo jeeday uma imaanin oo xataa ma soo booqan, saa ii sheegayso. Walaa waa wax laga xumaado. Kolley anaga Canada isku dhaqan iyo isku system ma nihin. Kolley meeshaan wadankan anaga waa ka duwannahay. Waa reerka in loo tagay ahayd. Maxaa ka qaldan marka? Ma garan karo. Waxaan leenahay Ilaahay bal dadkaas waa hanuuniyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ninka.
Garab istaag u sameeya. Hadda gabadhii inta soo qabsanaysa waa ogeed, waxay ku caynaysa wacal iyo jareer, wax kale ay sheegta ma leh. Waa wixii aan kaga baranay dadkii hore ula dagaalamaya, wixii aan ku aragnay waa. Marka bal dhiig hala isku yeelo, shaashada hala garaaco, giftiga ha lagu dhufto odaga, hala kala socodsiiyo warka. Marka ku soco.
Anaa mute ku Saaray undercover xoogaa waxaa email qaldanaa soo qortay, saan ugu saaro qoraalkan kaa saaray, haddana waa kaa saaray mute-ka, wax kale ha u malaynin. alhuda@hotmail.com waa aadka lama qori karo, wuu diidayaa bahalka. Haddaad soo qori kartiin soo qora idinka, laakiin at ma ogolo bahalka. Marka alhuda waa dd@hotmail.com. Gmail aa soo qortay, Gmail maahan. Gmail aa soo qortay, Gmail. Oh, qofkaas uu soo qoray. Mona way soo qortay, laakiin hotmail ay qortay, hotmail waaye. Alhuda sax waaye, hotmail aa soo qortay, laakiin hotmail waaye, m waaye, n maahan. Jazaak Allahu khayran. Qofkii copy geysan karo, alhudaga muhiima, inta kale @hotmail qof walba wuu yaqaanaa. Gmail maahan, Gmail maaha, @hotmail waaye emailka qofka Canada wax ku diraayo insha Allah. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Walaalayaalow, reerka gacan bay u baahan yihiin, gacan hala siiyo. Nambaradii Maraykanka hala soo qoro, nambarkii Maraykanka hala soo qoro. Qof baa wuxuu i weydiinayay PayPal. Qofka PayPalka i weydiinayay, aniga luuqa iisoo galo oo follow isoo dheh, anaa PayPalka kuusoo qoraya insha Allah. PayPalka waa almustaqiim@.org inuu yahay malaynaya. Sug, haddaan soo fiirinayaa. Almustaqiim ma joogo horta.
Aniga waxaa niyo macnaha aan si khaasa uga faa'iidaysanayaa niyahow, maadaama aanay ilmaha abtigood sax ahay. Dadka fariin waxaa u farayaa dhalinyarada iyo haweenka beesha u dhasheen, khaasatan iyo badhaaleceer u dhasheen. Dee walaalayaal, waa is ognahay, hub waa gadiin, tignika waa gadiin, lacag waa aruurisiin. Dee ilmaha waa ilmaheenii, u taga oo wax gacanta ka hadla. Marka ha noqonina kuwo xataa dagaalkooda idinkooda ku milmin. Waxaa xaq laydinku leeyahay inaa ilmihii xataa kale waxay u geysiin, aad difaacdiin ood hanti bixisiin. Marka absolutely fariintaasaan uga faa'iidaysanaya aniga. Sidaan waa ceeb, waa sharaf darro. Macnaha aniga wax badan baa la socdaa, dad hub gado, tigniko, baabuur, wax kastaa tihiin. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad ilmiheenii waay wax aan ka hadlayn anaga dagaalka dhexdooda maaha. Haddii ayaga iyo isku kacsan yihiin familkii qabiil ahaan, dee saa isku muujin jirna, waa inaa ismuujisiin, aa u tagtiin. Waayo wax kale oo maanta justification kale aad ku hadli kartiin ma leh. Ilmihii ha loo tago. Waa aragtiin meeshaan waxa looga qaaraamayo waa ayaga. Dee magaceenii xataa inaa ilaalisiin dadka Canada jooga, especially aan la hadlayna anaga, because arrintan waa naga fog tahay walaalayaal. Marka kor ha loo kaco, dhiigga ha kaco, yaa ilmihii beri u taga, waxna ha loo geeyo. Haddii reerka isku kacsan yihiin, anaga wax nagama quseeyaan, ilmaha waa ilmiheenii waa. Ila soco walaal. Telefoon nambarkana waa kaasaa. Akhyaarta sharafta leh, adinka soo aruuri, isku soo dira waxay awoodiin gifterka. Ha Abujidaar, ku soco brother, iga raalaaw, waa kaa qabsaday hadalka.
Mar walbo aa u baahan tahay soo gal insha Allah, Allah ku barakeeyo. Nambarka Maraykanka ah oo wax lagu diraayo, qofkii haysto Cash App iyo Zelle, nambarkaas Almustaqiim Foundation ku qoran yahay ugu diri kartaa wiilka. Noona sheeg qofkii wax diray oo Maraykanka joogo wax u diraayo, noo sheeg wixii aad dirtay si aan maaragtay u qorano insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale qofkii anywhere else adduunka joogo, nambarkaas 51 ugu dambeeyo magacii ku qoran yahay, qofkii Yurub jooga camal wuu ugu diri karaa. Qofkii Canada joogo email transfer aan haynaa. Hadda laba qof baa email kusoo dirtay, Allaha barakeeyo. Qofkii PayPal rabo inuu isticmaalo, PayPal waa haynaa isagana sidoo kale oo Maraykana baanu haynaa. Inoo soo qor PayPal aan rabaa oo kusoo follow gareynaa, anaa luuqa kugu siinaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Aanu taageerno oo garab istaagno Canadian Boy family siday dib ugu degi lahaayeen Canada oo maantay haysan shelter saxa haysan oo temporary meel hotela loo geeyey, la yirina banaanka wax ka cuna. Haddii maantay ay jika haysa lahaayeen, dee waa loo soo adeegi lahaayeen, gurigooda wax korsa lahaayeen, waxeeduna waa deeqi lahaayeen. Laakiin markii bannaan wax ka cun lagu yiraahdo oo maqaayad aad saaran tahay, maqaayaduna xataa maqaayad Soomaaliya aysan ahayn oo meesha aysan ka dhoweyn, waa fahmi kartaa meelo gaala oo burger iyo macnaha maaragtay wax lamida Haddaa wax ka cunaysay maqaayadihii Kanadiyaanka ahaa, qarashku aad buu u badan yahay oo qof quraac hadduu ka cuno qada kama cuni kariyo. Marka runtii qarash weyn weeye cidda waxa ku socdo. Marka aanu taageerno inta ay maarata settlement sameynayaan oo ugu yaraan dhaqaalihii lasii lahaa ama ceer haddii lasii lahaa ama child benefit lasii lahaa, bal intuu u bilaabo lahaa wixii lasii lahaa, aynu garab istaagna insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ilaa hadda dowladda Canada $1 oo Canadiana kuma sheegi karaan ciddaas. Anaa arrintaas idii sheegaya xaqiiqdeeda. Wiilkaas ceertii yareedu la siiyey buu agdhigay. Intiina dee waa lagu leefayo 300 oo Canadiana $200 oo Maraykana waaye. Wax kasoo gudbi karo usbuucna inaysan ahayn waa fahmi kartiin. Weliba markay imaanayeen xoogaa qabow baa jiray, inkastoo hadda xoogaa weatherka soo fiicnaanayo. Marka insha Allah aanu taageerna reerka, aanu garab istaagno sidii aan marka hore u garab istaagnay. Awal baa annagaa garab istaagnay, adinkaa garab istaagay. Insha Allah walaalaha u tegey oo soo siyaartay waxaana u geeyeynaa aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala aydi barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Ku socda marka insha Allah jaanis ayaan siinaa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Horta ninyow Abujidaan, aada u mahadsan tahay. Shalay bilow markii waxaan bilaabanayeen waxaa la dhahayay maxay aruuri karaan, maxay keeni karaan, maxay qaban karaan kooxdan ma wax awoodo. Ilaahayna waa kaasaa maanta intaa wax aruuriseen, aa keenteen, aa soo dabarteen, aa meel fiican dhigteen. Maanta u malayn maayo dad weli dhahayo maxay aruuri karaan iyo dad inay qalbigooda ku jirto ma umalaynayo. Waa laga gudbay, waa u jeediin maanta meeshii ugu dambeysaa la joogaa. Walaalayaal, waxaa awoodiin iyo qofkii wax la bahaayo sadaqay u tahay. Ninkaa Kenyobo waa nin ciishooday, waa nin macnaha wax dhib soo arkay. Dee qof walba wuxuu awoodo ha u soo diro. Okay, Maxamed Daawud aan arkay miyaa? Maxamed Daawud, soo dhowo brother. Marka hala garab istaaga ninka raggaa ah ciishoodani yaa maalin waa ka baxaya. Marka walaalayaal, waxaa awoodiin ugu rida nambaradaas, ha nambaradaas ugu rida. Ninkii giftii ku dhufanayo ha ku dhufto, maadaama anaga gifti iyo wax badan aan meeshaan laga aqoonba xaafadan, laakiin nambarka telefoonka ah iyo maaragtay iyo Gmailka uu noo sheegay Abujidaana aan macnaha ugu dirno. Aan ugu dirno. Maxamed Daawud, soo dhowow. Adigana dadka la hadal, suldaan, maadaama aad tahay nin wax badan hadalka gaarsii karo. Waxaa nala jooga
Cabdi waa dhowahay, waa dhowahay Xasan iyo Cabdi Abudujaana iyo asxaabta dhammaan waa salaamayaa. And me and you dhammaantiin waa idin wada salaamay. Aiisho, Luley waa salaamay. Jiijo, Jiijo aan dhihi lahaa, Aiisho ma dhehe.
Soo dhawaad.
Adeer, waa dhowahay. Maxaa jiro?
Maxamed mayo maxaa Canadian boy ah arrintiisii macnaha xoogaa meeshii dhaqaalay ugu aruurinaynay, weli waxba looma bilaabin. Hooyadiis iyo kiisas ah ciddii lagu qabsaday, macnaha ayagiiaba hadda dembi loo soo raacday, because dadkan dad waxooda la isticmaalaya ahaayeen, ma fahanti? Baaritaanka markii lagu baaraayana dee inta lagu baarayo waxba laguma siinayo, mogtahay? Ayakiyaa markaa waxaan u raadinaynay si ay wax u helaan taxta tasarif waxyaala oo noloshooda. Waa fahantaa maleyna, Maxamed Daawud?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, maadaama waxba loo bilaabin, lacagtii loo bilaabin weli. Ah, intaas waaye.
May walaalaheena Soomaaliyeedan aan maxaa la yidhaha Nawaal waa ujeedaa. Walaalaheena Soomaaliyeed ayaan maxaa la yidhaha oo Canadian bowl dhex yaalaa. Waa garanaysaan, waa ninkaas soo badbaadiseen. Abudijaana waa kanaa, maxaa la yidhaha, Abudijaana waa kanaa, walaalkii ninkaas soo saaray shalay reerka iyagoo dungan. Way dhacdaa. Qofkii walaala ee wax bixinaya ha soo fuulo, ha soo qoro number one, ha laysoo qabto. Waa lasoo qabanayaa insha Allah. Waa wadaynaa ilaa reerka maxaa la yidhaha macquul ma ahana maanta qof walaal oo ku nool North America inuu baahdo waa qalad. Waana ujeedaan duruufta keentay iyo waana u wada jeednaa duruufta keentay. Waxba idinkama qarsoono, indhaha saabiyaan iska gelin. Wixii alla baxda berihii kaa horeeyaan insha Allah, insha Allah, biidnillahi alkariim. Reerka Dulmanuhu adduunka ahaa number one. Shalay soo qabo, Xasanow, shalay soo gal gaastiga. Shalay soo qabo qofka shalaay ay ugu qoran tahay, shalaay taliye. Sadaqa yaraan ma leh. Qofkii wax weyn dhiibana dee farxadday sii siyaadisaa. Doolaraad dhiibi kartaa, boqolaad dhiibi kartaa, kunaad dhiibi kartaa. Asadaqu laa yanqusul maal, tasadaqu walow shaqa timar. Haa walaal, soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Abdijana, ma aragti miya maaskan soo qora walaalo? Muudaa ku jirta Abdijana.
Muudaa ku jirtaa.
Ah, thanks aan kusoo qoray, thanks aan kusoo qoray. Waxay tiri cash abaan $5 ku diray. Thanks aan ku dhahay.
Haa, magaca waan ka hilmaamay walaalo. Giftiyaad dusha ku qoray waan hilmaamay inaan magaca ku qoray ahayd, laakiin la xiriira foundation sida waaga hore ugu diri jiray halkaas ugu diray. Mararna waan ugu diray.
GoFundMe page miyaa mise?
Maya, caadi Cash App waa Maraykan.
Cash App iyo Zelle number la soo qoraya. Cash App, Zelle, kuwaas numberkaas waaye. Almustaqiim Foundation aa lagu diraya.
Aad iyo aadaa u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay bedelkeeda khayr qabaa ku siiyo, ha kaa jisadeeda ha kaa waraabiyo. Waxaa waaye maalkii, awlaadda iyo caafimaadka Allah kugu xifdiyo. Waa mahadsantahay walaal, insha Allah shalay.
Ay walaalahay.
Haa Xasanoo, tuur qofkaas, qofkii ku xiga insha Allah ee walaal ah ku daysanaya walaalkaasoo kale. Waa ujeedaan qalbigiisuuna tusay. Yaraan iyo badnaansho shaqo kumale, quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Ilaahay dhammaantiin hadinka waraabiya, jasaaka Allahu khayr. Waa hal number one ha soo qoro ama halay soo qabto qofkii walaala insha Allah. Canadian boy arrintiisana waa dhammaan doontaa iyo faamilkooda. Waa la dooganayaa, la dacaroon dadkoo dhan maaragtay qof baahi lagula yacni qof lagala.
Undercover, ah, undercover muxuu soo qoray? One mise mar hore soo qoray miya undercover?
Undercover haddii lagu soo qabanayo ku celi number one, ku celi number one. Haddii lagu soo qabanayo waa diyaar, mar labaad one ku celi.
Axmed, email transferka u baahan tahay waa kuusoo qoray, waa kaasa anaa kuusoo qoray, waa alhuda@hotmail.com, @hotmail.com. Haddaa Canada joogtid, qofkii Canada joogo, alhuda@hotmail emailkaasaa ku diri kartaa. Intuu kasoo dhacaya horaan ka arkayna waxaad dirta insha Allah. Waa kaasa waa soo qoray. Hiba oo kuusoo qoray alhuda@hotmail. At lama qori karo, wuu diidaya baalka, laakiin at ku darso hotmail.com. Jazaak Allahu khairan.
Undercover soo qabso, soo qabo, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Haa, yaraan male, yaraan male. Asadaqa laa yanqusul maal. Haa, waa kaasaa shalaba heerkan idinkan soo gaarsiiyey. Looma kala harin, abaalkeeda waa idiin haynaa. Haddana waa kaas, undercover soo qabo, soo gal gaastiga undercover. Hasanow, soo qabo, soo dalac. Undercover gacan u dira, soo qabsado.
Waa u diray.
Asalaamu calaykum.
Cheno, $50 baan soo diray. Laakiin wuxuu i weydiinayaa answer buu i weydiinayaa email transferka, so alhuda@hotmail.com soo ma aha?
Ha, intaas waaya.
Marka answer buu ku weydiinayaa, bal answerta geli because wuxuu leeyahay waa inaan dib u cancel garayaa miya?
Cancel garay, auto deposit waaye. Waxaan maleynaa emailka wax kaa qaldan, emailka iyo kaa qaldamin waa alhudda.
Marka waa A L A L.
Waa lagu soo qoray, waa kaas qofkaas soo qoray alhuda oo double d ah. Alhuda waa taqaana si loo qoro, laakiin double d le waay, @hotmail Com.
Double D. Double D baa miya? Okay, hal D baan ka dhigay, waan cancel garaynayaa, haye.
Ah, taas u diideen, cancel garay marka, auto deposit waaye.
Okay, haye.
Hotmailna waa Gmail maaha ya.
Intaysan degin, intaanay degin
Mayo, Hotmail waaya. Gmail ma.
Ha, Hotmail waan geliyey, laakiin double D gaasaan hal D ka dhigay.
Undercoveray waxaad u baahan tahay Allah kuu sahlo muraadkaada mukabil.
Ii soo duceeyaan, waa iska xanxanuunsanaya yarkaana. Ilaahay ha u gargaaro, ilaahina ha xifdiyo faamilkiisa iyo isagaba, hooyadiina Ilaahay
Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
Aamiin insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga barinay caafimaadka dhuuxa iyo dhimarka gala.
Dhammaanteen, dhammaanteen, qof kastoo xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin. Ilaahay faataxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Aamiin. Dadkii igu xirnaay miyaa soo wacaya? Ilaahay ku kastoo la baxay meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu jecel yahay owlaadiisa, maalkiisa, caafimaadkiisa, jannadiisa fi dunya wa nicma wa fi laakhira fi janna.
Undercover iyo wiilkii kale iyo kulli meel walbood joogtaan, qof walba waad ogtihiin dee. Waa kanaa sadaqa yaraan male. Ilaahay aqriya adduun, waalidkiina Allah ugu naxariisto, nafsadiina Allah ugu naxariisto, maalkiina, caafimaadkiina, meeshaad ku oomantihiin gaalada Ilaahay shar idinkagama dhigo. Ha lagu socdo. Subxaana rabbika rabbilcizzati camaa yasifuun, والسلام على المرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد في العالمين إنك حميد مجيد. Waar waa idinku dhacday farxadda farxadda.